46 sano ayaan jiraa. Ilaa iyo hadda waxaan isku dayaa in aan isbedelo, mana isbedelo, sababtoo ee tahay maba kala dooran karaba waxa aan rabo iyo waxa aanan rabin. Farxiyo walaalay, mar walba gurigeyga ayaan ku dhibanahay, khilaaf joogto ah, isfahan waa joogto ah. Haddana markaan isdhaho go-aan qaado, go-aan haddana ma qaadan karo. Sidee aniga go-aamadeydii ay isku bedeleen? Waxaa laga yaabaa meesha aniga soo marayay sanado ka hor, 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor, maanta inaad soo maraysaan gabdho, kuwa habirirtu ah iyo kuwa walaalahan ah intaba oo meesha ku jiraan, inaad soo maraysaan ayaa laga yaabaa. Aniga Farxiyo maanta marxalado kala duwan ayaan soo maray, waana idinkaga sheekeynayaahe. 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor qof nuucee ah ayaan ahaa? Runta halisku sheega gabdho, qof nuuceeha ayaan ahaa? Waxaa ahaan jiray qof aan go-aan lahayn, qof aanan go-aan lahayn, qof maxaa ku dhahaye lagu danaysto, qof waxaan ku dhahaye haa iyo mayaba aanan kala aqoonin, oo wuxuusan rabin xitaa maya aanan dhihi karin ayaan ahaa. Maanta islaantaa idinsoo hor fadhiso waxay ahaan jirta ayaan idinkaga sheekeynayaa. Guurkeyga ka hor, inta aan la i guursan ka hor, asxaab aad u fara badan ayaan lahaa, ama qaraabo ha ahaadaan ama saaxiiba ha ahaadaan, asxaab aad u fara badanaa lahaan jiray. Asxaabtaasoo maxaa la dhahayey, qaarkoodna isku daruufo aan nahay, qaarkoodna isku daruufo aanan ahayn. Tii waa kasoo baxay marka dhalinyaronimada ahay waa kasoo baxay, waxaa noqday marwo, marwo la qabo oo guri joogto. Intii wanaagsaneedna way soo harayaan, intii xumeedna way harayaan. Dad maxaa ku dhahayay shalay aana wanaag iyo ixtiraam aanan iigu haynin xiligii keligii aniga aan ahaa, markaan reer yeeshtay waxay ii arkeen inaan qof wanaagsan aan ahay, baahiyaha qaar ay ayaga qabaan inaan anigii dabooli karo, liajli ay iga soo agdhawaadaan. Qaarkood waxay isku dayeen inay gurigeyga burburiyaan ee baloomika i dhex keenaan. Mararka qaar aqligaagu wuu iska gaaban yahay, saa u fikiraysid si kaleeta ayaad u fikiraysaa, laakiin markaa wixii waaye arag ku noqotid ee dhiirigelin dhinac walba ka dhammaystiranna markaas adiga aa haysatid, waxaa waaye 100% qof dhammaystiran ayaa tahay. Qof dhammaystiran ma jiro, laakiinse 100% markaas qof dhinac walba ka dhisan ayaad noqonaysaa haddaa haysatid qof ku dhiirigelinayo. Ana xiligeygii social media ma jirin markaa guursanayay, alishaan Facebookaa jiray, Facebook Nimbuzz aa jiray, kabacdi le WhatsAppkana soo baxay. Inta ka horeysay maxaa ku dhahayay Facebookaas unbaa la isticmaali jiray. Bal kabaran qofaa maanta waxaa u qorayaa: "Assalaamu calaykum, see tahay? Saakasee ku baradeen, ma fiican tihiin?" Fariinta qofka inuu furay waa arkaysaa, ama asxaabteyda ama saaxiibadeyda qof kamid ah fariinta qofkii inuu furay waad arkaysaa. Ma la iisoo jawaabin, waa la furay. Isbuuc ka bacdi yaalo: "Wacalaykum assalaam, waa mashquulsanaa, xaaladaada ka waran?" Isbuucaas waxa ani i haysta marka mataqaaniin welwel, maxaa laiigu soo jawaabi waayey? Fariintii keliya kuma ekaanayay. Maxaa kugu dhacay? Qoraalkeyga maa dhibsatay? Maa ila hadashid? Say wax kaa yihiin? Ababababa, ma kuu imaadaa? Ma jiran tahay? Intee maxaa ani la isdaalinayo? Waa la furaa, waa la fiirinaa, waa la akhrisanaa, waa la furaa, waa la fiirinaa, waa la akhrisanaa. Isbuuc ka bacdi: waa mashquulsanaaye, maxaa darnaayna? Waa fiicanaha, waan caafimaad qabaaye. Qofka asagaa dan ma iga soo yeeshtay? Haa. Gabadhaas dan ma iga soo yeelatay? Haa. Danteeda waa inay iga heshaa. Hadday danteeda maanta ay idhaahdo "Farxiyo, waxaasaa rabay," aan ku yidhahdo "Abaayo, Ilaahay dartiisna iga tahay," aan ku yidhaahdo "Wixii abaayo ma haayo," gafuurkaa lai taagaa welwel. Haddana waxaa isku dayaa geed dheer iyo geed gaaban waxaas lay weydiiyey inaan haddana keeno si qofkaasayta aan u raaligeliyo, qanacsanaantiisii aan uga fikiraya qofkii inaan asiga qofkii raaligeliyo. Waxaa laleeyahay anoo gurigeygii joogo, caruur yaryar haysto, xaaladaha aa iska ogtihiina, hooyo ilmuule oo gurigeeda joogto, in lay dhaho: "Farxiyo, kaale meel hebel maanta ii raac." Hadda lug iyo gacana iskaga xiranahay, maya ma dhahaye, diyaaraan ahay. Haddaan baabuurka soo raaca, waa soo lugeynaa, shay walba meeshaa ku hayay aan kaga dhaqaaqa. Ilmihii yaraaye aan haystay ama aan naaska nuujinayay, qofka markaas ii dhow ku saladaa, waxaan leeyahay meel inta aan kasoo laabanaya ahay, hay ama aabahoodba ku inkira kaga dhuumo. Waa baxay. Wixii ani aan markaas lacag ahaanta u watay, qofkii danihiisii kusoo fushinayaa, qofkii iska daba socdaa, wax ma doonanin.
Waa daldalmaa meeshaan, kan kaas waa mugta, kan kaas waa mugta, saaxiiba kan see waa u fiican, kan see waa u fiican, u fiican, abakaal guriga iraa alaabta ila geey, habababa waa la tag, haddana waa geeyey. Daal iyo dhaqaalahaygii aan soo burburiyey waxaan ahayn meesha igama soo raacin. Anoo naf iyo maalba ka daalan aan gurigeyga kusoo laabanaa oo faa'iide ah qabin, laakiinse qofkii aan u arko inuu faraxsan yahay oo faa'iido badan asagii oo qabo, anna intaas aan ku qanacsanahay. In aan dadka kala qanciyo ayaan ka hormarsiin jiray aniga nafteyda inaan qanciyo. Sababta nafteyda maba qancin jirin aan umalayna. Sababta maanta dhan waxaa ka fikiraa qofkaas kale. Qofaa waxa iga soo doontay kurbada adduunka ay hayso. Qofaa ii imaw idhahay beri camal, Farxiyo ii imaw, caawa dhan waxaa ka shaqeynaa qofkaas saa ugu tegi lahay. Guriga wixii shaqo yaalo habeenkaas waa inaan qabtaa, si aniga aan isku daaliyo, isku bahdilo, isku duleeyo. Markaa anoo isdaaliyey, isduleeyey, isbahdilay aan qofkii u tago, aan haddana weji fiicanba aanan ku haysanin, ee haddana laygu xanto, lay dhaho waa doqon, taasi waa doqon, waxba kalama ark, waxba kalama ogo. Adduunka Ilaahay waxyaabaha qaar haddaa idinkaga sheekeeyo, anaa hadda isla yaabo. Waxaan isdhahaa waagaas matanag baad ahayd mise caag faaruq ah ayaad ahayd, maxaa kaa qaldanay? Ma lahayn go-aan heer aan gurigeyga in aan u burburiyo gaaro waxyaabaha qaar ee gurigii ku xanaaqo, ee boorsadeyda aan xirxirto, khaasatan markaan uurka leeyahay. Waa safaraan ahay, gurigii aan cara ka ahay, meelaa u socda idinka ma taqaaniin, boorsadeydiyaa ii xirxiran, gurigii aan karaahsanayaa.
Waayahay daawade, waxaad dhegeysan muuqaal ay gabadhan kaga hadlayso sideen ku bedeli karaa naftayda sanad iyo sanadyo, bil iyo bilo, gu iyo guyaal. Meeshayda ayaan fadhiyaa oo waxaan doonayaa sida aan isku bedeli lahaa, fadhigan oo kici lahaa, qaabkee ayaa ii sakhiran oon meesha hadda aan joogo aan kor uga kici lahaa, wax kastaoo wanaag ii ah aakhiradayda iyo adduunyadayda. Sidaa darteed mar kasta waxaan dabcan inaan kor u hinqado oon sare isku qaado, laakiin waan kici laahay. Juwaan cusbo ah ayaa iga daba lalaada. Sidee ayaan sameeyaa? Gabaray iyo wiilow, aabo iyo hooyo, qaabkee ayaad u bedeli kartaa hadday noqoto qaabka dhanka tacliinta, aqoontaada diineed iyo midda maadiyeed, iyo hadday noqoto qaabkaada noololeed, qaabkeen u bedeli karaa oon meesha aan hadda aan taaganahay oon uga horumari karaa, ayay tiri gabadhaasi. Haddaba caawa ayaan kaa dabageynayaa haddii aad doonayso meesha hadda aad fadhido waddada oga kici lahayd ama hore uga sii kici lahayd ayaan kaaga hadlayaa. Waxay tidhi gabadhu hadda ka hor gabadhayna hortaagan ee fadhida sideen ahaa, maantase maxaa keenay ama horseeday inaan hortiina soo fadhiisto oon ka hadhadlo, maxaa keenay, ayay tidhi. Waayahay, waxaa keenay, waxay tidhi, waxa la yidhaha isku day. Aayad qur'aan ah ayaan soo qaadanaynaa oo ahayd in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Aayaddan waa aayad qur'aan ah oo meesheeda ayay taallaa, laakiin waxaa loo qaatay waxa la yidhahdaa qaacido. Qaacidan waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan dembiil soo qaado. Dembiishaasi waxaad ku ridanaysaa waxa la yidhahdaa cusbo, sokor, malab, badar, galley, shamuurey, waxaad doonto, dhar. Intaasi hal mar isla qaadaysaa. Saas markaas waxaad qabanaysaa dhegaheeda. Markaad qabato maxaa dhici? Markaas dembiishaasi waxay ku wadaa waxyaabo badan. Aan dib u soo laabto aayadda qur-aanka, waxay leedahay Ilaahay dad iyo qoom iyo deegaan iyo ummadi qof baa laga soo bilaabayaa, qof ayaa laga soo qaadayaa, iyo deegaan iyo dal iyo ummad dhammaystiran. Ilaahay ma bedelo, isma bedelayba, xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa ay meesha iyagu ay joogaan ay ka boodaan ama ka kacaan. Labay noqon kartaa. Midu waxay tahay adigoo ehlu khayr ahaa oo wanaag ku jiray oo barwaaqaysnaa inaanta wax wanaagsan malaysay dhanka kale aad u baydho, oo ah reerkaaga, gabadha reerka in burburiso, oo wiilkii reerkiisa in burburiyo, Cibaadada iyo khayrka iyo barakada ku dhex jirta ka dhex baxdo, shar iyo haasi wax dhex gasho. Dhanka waa dhanka xumaanta. Dhanka wanaaggana waxaa waaye adiga oo kaslaan ahaa oo caajislow ahaa ayaa waxaad samaysay sida aad naftaada sare ugu qaadi lahayd. Oo sida sare ugu qaadaysaa, kow, waxaad joogtaynaysaa saacadba saacad in aad, haddii aad Qur-aanka aad wax taqaano ama xisaabi taqaano inaad ama aad rabto inaad wax barato, waxaad isku dayeysaa aayadda. Tusaale ahaan, bismillaahi araxmaani araxiim waxay ka kooban tahay afar jimle: bismi iyo Allaahi iyo Arraxmaani iyo Arraxiim, sooma? Afartaa jimle hore umaad aqoonin. Bisinka horta xifdi oo higaadiisa xifdi, tusaale ahaan baan usoo qaadaya, oo Allaahina xifdi oo higaadiisana xifdi, oo inta xarafka ka soo qaad. Waxaad rabtaa inaad shaqo abuurto. Shaqo xishood ma leh, lacagtuna kulama dhalanin, cidna la dhalta ma jirtee. Qof kasta oo dadaalo oo khayaano iyo beenbeen ka fogaado ayaa gaadhaa. Oo qaabkii ku gaadhayaa? Wuxuu ku gaadhayaa sida wuxuu samaynayaa wax la yidhaahdo lacagta markay aad shaqayso, mushaar aad soo qaado, mushaarkaas waxaad rabtaa inaad lacag badan ka dhaliso, in saddex baad u qaybin: mid duruftaada, midna ciyaalkaaga, midna khaanad baad ku ridi. Khaanada markaad muddo aad joogto, waxaad samaynaysaa wax alla wixii ay gasho ayaad gadaysaa, kusoo gadaysa neef adhiya, neef geela, neef lo'a, dhul iyo wixii la halmaalaad gadaysaa, dahab xoogaa baad haynaysaa, suuqaad geynaysaa. Marka kor ayaad u kacaysaa. Fadhiga ka kaca, waxaa la gaadhay xilligaad sare u kici lahayd. Halkan isha ku hay. Waxaan isku dayaynaa inaan iisoo gudbino marmarka muuqaallo wax ku oola oo ah sidaad naftaada sare ugu qaadi lahayd.